Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeena wax soo saarka beeraha oon maanta kusoo qaadanayno dadaalada xafiiska beeraha ee degmada Shiniile uu kaga jawaabayo tabashooyinka kasoo yeedhaya beeraleyda ee ku dhaqan guud ahaan degmada Shiniile, gaar ahaan kuwaha u baahan suuqgeynta ay ka mid tahay tuuladaasi Baraaq. Haddaba xafiiska ayaa waxa uu xulka abuurka tayaysan u qaybiyey beeraleyda ka faa'iideysata waraabka ay ka mid tahay tuuladaasi Baraaq, tuulooyinka sida ka mid tahay Xaarey, Shiniile iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee ka faa'iideysta waxsoo saarka waraabka oo iyagu xilligan loo qaybiyey shinnida xulka abuurka tayaysan si ay uga faa'iideystaan. Waxaana xafiisku uu afar qabale oo ka mid a degmada Shiniile oo ay ka mid tahay tuuladaasi Baraaq guddoonsiiyey xulkaasi abuurka tayaysan oo wax soo saarka kor u qaadaya, islamarkaasina beeraleydaasi ayaa halkaasi loogu qaybiyey. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mida beeraleydaasi oo aada uga mahad celiyey xulkan abuurka tayeysan ee xafiiska beeruhu u qaybiyey, islamarkaasina ka cabanaya suuq la-aan haysata wax soo saarkooda una baahan in wax laga qabto oo la sameeyo shirkado lagu soo xidho marka ay wax soo saarkooda soo saaraan. Waxaana ka mid ah beeraleyda tuuladaasi Baraaq oo xilligan gaadhay xilligii ay liinta goynayeen, islamarkaasina ka cabanaya wax soo saarkooda inay u waayaan suuq una baahan in si habsamile looga caawiyo, iyadoo sidoo kalena beeraleyda kale ee ka mid tahay tuuladaasi Xaareyna iyaduna la mid tahay oo ay ka faa'iideystaan wax soo saarka waraabka, balse xilliyada ay wax soo gooyaan hadday tahay basasha iyo wax soo saarkooda ay u waayaan suuq. Waa kuwan qaar ka mid a tuuladaasi Baraaq beeraleyda oon waraysi la yeelanay.
Mahadsan tahay dowladda ma arkaysaanay degmada inoogu yeedhay shinnidan tayada leh inaan ka faa'iidaysanana Ilaahay waan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacala, ilaa nagu garab galo. Intaa kadib, kolley sida dowladdu ma arkaysaanay dee ay noogu dadaalaysa, annaguna inaan u dadaalnaa muhiina, waanan Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo. Ta kale waxaan codsan lahayn oon dowladda ma arkaysaanay dee sharafta le aan ku codsan lahayn, maamulka sharafta le nala jooga, shinnidan kolley waktigii dee ma arkaysaanay ku habboonaa waadna siiseen, habase ahaatee inaad noo biirisaan oo waxyaabihii kale ee ma arkaysaanay timaad lahaayee basal lahaayee inaad noogu dartaan, si dee ma arkaysaanay aan dee hawl haddii la gali baa la yidhi kolunbaa wixii oo ma arkaysaanay dee loo alaab qaatahay aan moraal u helno dee inaad na siisaan. Ta kale, iminka hadhuudhkani kolkuu soo biqlo een fajaasno, waxaa soo xayawaan ba isla markaaba meesha imanayo oo kobarjaan ma arkays dirindiir wax caynkaasaa dhashay. Ma haysano haamihii lagu afuufayey, ma haysano dawooyinkii maar qabalayaasha niga dhaadheer annagu haddeen nahay dawooyinkii ma arkaysaanay lagu afuufayey way nagu yar yihiin. Haamihiina haddaan dawo heloon xitaa dhidhitida looxa aan ka heloon iibsanana haantiiba ma haysano. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo maamul xafiiska beeraha inay haamihiina ayna siiyaan, dawadiina ay iyo shinnidaa kale aan codsanaynaba ay wax noogaga soo daraan iyaan codsan lahayn. Kulley anu waxaan ahay xubin xubnaha Baraaqid ka mid a. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna mahadsan yihiin xubnaha maamulka.
Qabalaha tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdilaahi Axmed Sigad oo ka socda qabalaha Baraaq ee degmada Shiniile. Kolley maaragtay saaka waxaa maaragtay farxad noo ah annagoo beeraleydii Baraaqeeda ee maaragtay afarta qabale, Meete, Baraaq, Rey iyo Shinile, labada qabale na lagu qaybiyo shinni. Kolley waa wareeggii labaad. Wareeg hore waxaa jira isa loo qaybiyey oo laga faa'iidaystay, tanna waa natiijadii hore. Kolley maaragtay ugu maaha waa curud. Marka waxaan odhan karaa xamar ruuxul kafuur waa geel adana ducaa lagugu dare adoo shinnidii lagu siiyey dhulkiina ka faa'iidaysa lagu leeyahay. Xukuumadduna maaragtay ay qorshaysatay maaragtay in wax la soo saaro beeraha la qorshaystay. Kolley aad baan ugu rajo weynahay inaan natiijada intaa kasii badan aan rajaynayna, insha Allah, haddii Ilahay qadaro. Xukuumaddana waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Aad iyo aad bay mahadsantihi.
Kamida liinta, cambada, hadhuudhka, timaadka, barbarida, basasha ayaa ka mid ah. Liintii way casaatay, waa loo suuq waay maanta. In siidhka iyo waxyaabaha kale waa lanaga caawiyey suuqi maanta. Siidhka kala duwan sida timaadka iyo barbarida iyo geedahana waa noo biqliyaa, leyda wuu noo biqliyaa iyo galleyda iyo hadhuudhkana wuuna siiyaa siidhka iyo dawooyinkana wuuna siiyaa. In waxaa naga maqan un xaggii suuqii.
Wixii kolkuu saa u bislaada la tabcday inuu maaragtay dee suuq qofkii wax fiican uu ku helo ahayd ayaan maaragtay maanta ku suuq weynay bay ka dhigan tahay.
80 geed badhna ma arkaysana weli ku dhow yahay inay bislaatay laatayd arkaysiin weeyaan. Inkastoo ma arkaysaa dowladda ay naga gargaartay wax kastoo buufin hadday tahay Iyo siidhkii hadday tahay, inkastoo nala garab joogtay qabalaha iyo degmo iyo dowladda baa nooga yimatay, qabaluhuna si toosa noo siiyey.
iyo siidhkii.
Dhiboo kale haysi waxaa jira waa suuq la'aan. Indhaha weligaa arkaya geedii waa kala jajabaya. Waa annagu dee ilaahayna wuu nooga soo saaray tacabkayga, laakiin suuq la'aan baa noogu dowladayad waxaan leenahay siday dee noogu raadisay iyadaa indhale suuq.
Mudane Rayaale Xasan, madaxa xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee degmada Shinile, oo kormeer ku tagay tuuladaasi Baraaqaya, waxaanu ka weydiinay tabashooyinkan ay soo dhigeen beeraleyda ee suuq la'aanta.
Waa su-aal habboon in waxa weeye ay bulshaduna ay nala soo wadaagtay hadda kahor. Waxa weeye qabalaha Baraaq saan ka ognahay waa qabaleeyo noocyada kala duwan ee geed miroodka iyo geedgaabkaba laga beero, gaar ahaan hodan ku ah dhanka wax soo saarka liinta. Waxa weeye muddaba muddada kasii dambeysa geedihii iyo wax soo saarkii way kordhayaan. Dhanka fahanka bulshada maadaama uu kor usoo kacay dhanka wax soo saarka beeraha, waxa weeye xagga suuqgeyn la'aantu way jirtaa. Waxa weeye dadaal baan ka wadnaa kulley iskaashatooyin inaan kusoo xidhno mustaqbalka ka qaato, oo waxa weeye intay igu yimaadiin Baraaq kala wareego, iyakana inaan dallad aan ka samayno guud oo beerahan wax soo saarka meel la iskugu keeno, si suuqiina uu u fududaado loogana qaato. Dadaalkaasi waan ku jirnaa insha Allah. Waxa weeye mar dhowna waan kusoo xiraynaa iskaashatooyinkii. Cidaha kale quseysana kulle waan nagala shaqayn doonaan, waan u gudbinaynaa. Mar walba waxaan loo baahan sidii aan suuqa aan ugu heli lahayn bulshadeena beeraleyda si ay ugu noqoto moraal ay wax soo saarka kusii wadaan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa wax soo saarka beeraha ee degmada Shinile iyo guulaha ay soo hooyeen beeraleydu, walow ay ka cabanayaan dhinaca suuqgeynta iyo suuq la'aan haysata beeraleyda degmada Shinile oo xilliga ay tabcadaan ay la waayaan in ay helaan suuq fiican, islamarkaasina u baahan in shirkado kala duwan lagu soo xidho, taasoo hadda xafiiska beeraha ee degmada Shinile u ballan qaaday in hawshaasi u tafaxaydan doono si uu uga jawaabo tabashooyinkaasi. Waxaana barnaamijkeena toddobaadka dambe, hadduu Eebba awoodda yidhaahdo, kusoo qaadan doonaa sidoo kale beeraley ka cabanaysa biyo la'aan oo u baahan in laga caawiyo dhinaca biyaha oo gabaabsi ku ah, si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda, islamarkaasina looga baxo dulsaarnimada, walow hadda dadaal xooggan loogu jiro ka dal ahaan iyo deegaan ahaanba kor u qaadista dhinaca wax soo saarka beeraha si looga kaaftoomo cunooyinka shisheeye. Waxaana beeraleyda degmada Shinile baryahan dambe u tafaxaydatay ka dhabaynta qorshahaasi. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wax soo saarka beeraha. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda laynoo ogolaado, toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Hobala hobala hobeyoy bilkhayrdhe, hobala hobala hobeyoy dadkaygow, badhaadhanaga guddooma. Hobala hobala hobeyoy bilkhayrdhe, hobala hobala hobeyoy dadkaygow, badhaadhanaga guddooma. Gabi waa dhulkaygo carradheemanoo wacan, biyo aan dhammaanayn, dhirta beerta ubaxale, dhabti waan daraandaray, ma beeranaa beriiska. Gabi waa dhulkaygo carradheemanoo wacan, biyo aan dhammaanayn, dhirta beerta ubaxale, dhabti waan daraandaray, ma beeranaa beriiska. Hobala hobala hobeyoy bilkhayrdhe, hobala hobala hobeyoy dadkaygow, badhaadhanaga guddooma. Adigoo dhulkaagiyo city bilan dhex joogaad munaafacaadka dheeftiyo bariiskiyo dhaqaalaha, bariiskiyo dhaqaalaha dunida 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 hoy u dhoofini, dunida dunida.
Dunida hoy u dhoofini adigoo.